Waxaa la aasaasay 12-kii Juun 1956-dii. Goobtu waa Laan Mulaaxo. Halkan kale waxaa ku yaala Laan Mulaaxo, waa hooyada Somaliland. Laan Mulaaxo waa hooyada Somaliland. Waa markii ugu horreysay magaalo ay ereygan ku qorayaan arkayo, marka aan ku faraxsanahay insha Allah.
Intaa haddaan uga gudbo taariikhda Laan Mulaaxo, waxaa igu maqaala ah Laan Mulaaxo waxaa la aasaasay dhowr iyo kontonkii. Waa taariikh aad iyo aad u fog. Magacan Laan Mulaaxo waa magac runtii ay kula magac baxday islaan islaamihii markaa joogay ka mida ayaa waxaa jiray dhulkan libaaxyuu lahaa ama bahalka habar dugaaga libaaxa loo yaqaano. Markaa islaantaa Mulaaxo la odhan jiray ayaa laan halkaa ku taallay oo beri dhawaato way ku soo dhowaatay amba waan soo gaadhe ayaa waxay ka fuushay libaax si aanu lafaheeda u galaafan.
Saaka waxaan joognaa gurigii martida oon xalayta seexanay. Gurigan baa furihiisana la siiyey. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Bartan saaxiibayaal saaka aan ku sugannahay amaan kasoo toosnay waxaa weeye magaalo xuduudeeda Laan Mulaaxo. Laan Mulaaxo cidiina aan garanay waxa weeye magaalo fac weyn oo taariikh badan leh. Waxaanay ka tirsan tahay gobolka Daadmadheedh oo ay masaafo ahaan u jirtaa 92 kilomitir. Waxaanay hoos tagtaa degmadiisa Xaaji Saalax oo aan shalay galab kasoo nimid oo iyadna noo jirta 12 kilomitir. Waxaana u dhaxaysaa labada degme waaweyn ee maxay ahayd Reedab Khaatimo iyo Xaaji Saalax, oo ay Xaaji Saalaxna u jirto 12 kilomitir, Reedab Khaatimona ay u jirto ma garanaysaa 8 kilomitir. Waxa weeye saaka waxaan joognaa gurigii martida oo aan xalayta seexanay. Gurigan baa furihiisana la siiyey. Laakiin bartaa laydhaasan cawha iyaga soo dhiganay iyo taandhadeydii alaabtayda halkan bay noogu xariisan tahay. Gurigan baan furihiisa haysanaa. Magaaladii bartan bay naga xigtaa. Bal magaalada taariikhdeeda iyo formation ku dhan bartan baa kala soconaysaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan joognaa waxa weeye goobi dowladda. Halkan waxaa iga xiga saldhiggii magaalada. Saldhiggaas waa saldhig cusub soo naloo sheegay maalin dhaweyd baa xadhigga laga jaray. Halkan oo kale waxaa iga muuqda waxa weeye waa xanaanadii, way sii jeedaa albaabkeeda xaggaas u jeedaa, waa goobtii caafimaadka magaalada. Magaalada saaxiib yaal waxay leedahay hal ateen bay leedahay, waa shirkadda Telesom. Magaalada balligeeda bartaas naga xigaa. Bal taariikhda magaalada oo dhammaystiran bartan baa ka ogaan doontaan insha Allah. Hadda suuqan tegaynaa, suuqa bartaas naga xigaa. Saaxiibayaal, waxaan hadda taaganay waxa weeye bartamihii magaalada ama halka kala qaybisa magaalada. Waxa weeye taaladani waxay ku taallaa bartamaha magaalada Laan Mulaaxo. Intiina aragtay oo aragtay. Magaalada afarta dhinac way iga xigtaa, suuqeeda xaggan iyo xaggan buu iga xigaa. Saas halkaa waxa weeye waxaa ka muuqda doox weyn baa kala dhex mara magaalada oo kala qaybiya, waana xuduudkii. Qaybtaas waa Itoobiya, qaybtana waa Somaliland. Halkan waxaa ku taalla odhaah baa ku taalla ay ku caan tahay magaaladan. Bal taana way idin tusi doonaa insha Allah. Xaggan oo kale haddaan u dhaqaaqno waxa weeye magaaladu dhinacaasay badan tahay. Marka xagga loo eego magaalada suuqeeda iyo ma garanaysaa iyo populationkeeda xaggaas u badan yahay. Xaggana waa xaggi laga soo gelayay oo control bay magaaladu ku leedahay. Controlkaas wuxuu tagaa waddadaas waxay ka baxdaa oo ay tagtaa waxa weeye magaalada Reedab Khaatimo degmada oo ilaa iyo Hargeysa waddadaas way socotaa. Tanna waxaa laga soo galaa Xaaji Saalax baa laga soo galaa. Marka hadda waxaan joogaa bartamihii magaalada, waa salaad hore, weli dadku may soo kicin. Halkan waxaa ku yaala, la soo socdo aan tusaa asxaabteen. Halkan waxaa ku yaala Xisbullaahi. Waxaa la aasaasay 12-kii Juun 1956-dii. Goobtu waa Laan Mulaaxo. Halkan kale waxaa ku yaala Laan Mulaaxo, waa hooyada Somaliland. Laan Mulaaxo waa hooyada Somaliland. Waa markii ugu horreysay magaalo ay ereygan ku qorayaan arkayo, marka aan ku faraxsanahay insha Allah. Taariikhdeena barta baan ka ogaan doontaa insha Allah. Odayaashu markay noo yimaadaan bal waxaa halkan kula baxday hooyadii Somaliland wala ogaan doontaan. Isla socod wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Khadar Xuseen Koosaar ah oo ku magac dheer Caqaar, saaka nimadan ugu soo booqday magaalada Laamulaaxe historygeedu fogiyey ee Xusbullaahaya. Aad iyo aad bay u wanaagsantay. Ilaahay laba roob oo wacanna waa nagu shubay. Aad bay u wacantay magaaladu, doogna waa leeday, dabeecadda bulshada waa wacantay. Saa daraaddeed waxaanu ku daraynaa warbaahinta biyo fadhiisinkaasuu magaalada kusii fudayo halkii xadkii ah oo aad iyo aad u baahan in wax laga qabto, hadday daantan Itoobiyada tahay iyo hadday tan Somalilandta tahay. De waxaa ku filan ba inta cashuurta la ururiya in kor lagu soo qaado, bridge ba laga sameeyaba. Sidaa daraaddeed haddii roob badan yimaadaanba dee magaalada buu qaadaya, xadkan wuu qaadaya.
Aad iyo aadna taas waan uga cabanaynaa dadka bulshadoo kala xidha markuu roobku doo daadku soo maro, xaggaana cidi ka soo tallaabayso, xaggana cidi ka tallaabi mayso. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, hadday magaalada guddida tahay, cashuur qaadayaasha, aad iyo aad in taa laska gacanta laska qabto, bulshadana lacag laga guro, dee biyo fadhiisinkaana laga xidho.
Marka insha Allah Cabdiraxmaan baa wuxuu inooga warrami doonaa wixii odayaasha ka maqlay iyo waxa weeye wixii uu taariikh ka hayay magaaladan Laan Mulaaxo. Laan Mulaaxo waxay magaca kula baxday iyo taariikhdeeda oo kooban. Cabdiraxmaan, wala soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan dhallinyaradan youtuberada ah oo barbarkayga fadhiyo saaxiibkay Haloog, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Laan Mulaaxo oo runtii aad iyo aad idinku faraxsan. Intaa haddaan uga gudbo taariikhda Laan Mulaaxo, waxaa igu maqaalaha Laan Mulaaxo waxaa la aasaasay dhowr iyo kontonkii. Waa taariikh aad iyo aad u fog. Magacan Laan Mulaaxo waa magac runtii ay kula magac baxday islaan islaamihii markaa joogay ka mida ayaa waxaa jiray dhulkan libaaxyuu lahaa ama bahalka habar dugaaga libaaxa loo yaqaano. Markaa islaantaa Mulaaxo la odhan jiray ayaa laan halkaa ku taallay oo beri dhawaato way ku soo dhowaatay amba waan soo gaadhe, ayaa waxay ka fuushay libaax si aanu lafaheeda u galaafan. Marka magacu halku ka soo jeeda waxa weeyaan laantii iyo Mulaaxo oo la isku daray ayaa waxaa la yidhi Laan Mulaaxo. Magaceedu saasuu ku qotomaa. Taariikhdeeda haddaan soo koobo, runtii magaaladan waxay leedahay taariikh aad iyo aad u facweyn. Halkani waa halkii Xusbullaahiga laga aasaasay ee Cabdilaahi Sandheere iyo Xaaji Yaasiin iyo raggii lahaa ururkii Xusbullaahi ee markii dambena isu bedelay ururkii SYL ee markii dambe, maxaa dhahdayey, ballaadhay ee min Muqdisho iyo ilaa Somaliland isku xidhay, markii dambena sababay inaynu calankeenii qaaliga ahaa ee Somaliland, maxaan dhahdayey, aynu isku darsigii aynu ku darsanno Xamar. Waa arrimaha fududeeyey bay ahayd Laan Mulaaxo ee sidaan odayaasha ka soo gaadhay. Marka Laan Mulaaxo waxay runtii ay ku suntan tahay taariikh aad iyo aad u ballaadhan. Waxyaabaha aan xasuustay odayaashu ay iiga sheekeeyeen waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalkan aynu ku faannay Somaliland dhidibada u taagay. Waa bartii Laan Mulaaxo uu kabaha looga xidhay ee laga carbiyey ee looga duceeyey, isla markaana, maxaan dhahday, uu ku qabsaday markiiba uu ku noqday ra'iisul wasaarihii dowladdii Soomaaliya, kabacdigiina innagu uu inoogu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee beelaha hubka dhigista ku sameeyey, ee distoorka maanta aynu maaragtay aynu qayrkeen ku dhaafnay inoo sameeyey. Marka taariikho aad iyo aad fara badan bay leedahay. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah markaa rajiimka dalka aynu ka kicinaynin, Laan Mulaaxo waxay ahayd meeshii dhaawaca la dhigan jiray Laan Mulaaxo, oo raggii digtooradii waaweynaa, Doctor Cali Saalax iyo Doctor, maxaan dhahdaa, ninkii loodhan jiray Axmed Xaraaro uu dadka halkan ku qali jiray, Cabdi Awdaahir iyo rag badan oo dhakhaatiirtii, maxaan dhahday, magaca weynaa ka mid a ayaa Laan Mulaaxo runtii dadka kusoo daweeyey. Marka inaha iyo wax la mida waan ka xasuustaa.
Waa sax. Magaaladu halkay ka aasaansatay?
Magaaladu waxay ka aasaasantay marka u horeysa halkan oo inaga dambayso, xadkana ka sokaysa oo xuduudka xagga Somalilandta soo xigta ah oo xagga Itoobiyada aan ahayn. Dabeetana gumaystihii Ingiriiska ayaa maalin waqtiyada ka mida wuxuu ku soo rogay gibir waxii la odhan jiray cashuur. Dabeedna way uga guurtay xagga shishay xadka ka martay. Dabadeed daaraha sida Haybayaro oo kale iyo ilmo Cawaale Garhcad oo raggii maaragtay ugu horreeyey reer Cawaalo kale, reerihii ugu horreeyey, dhismihii ugu horreeyey ka aasaasay bay ahayn Laan Mulaaxo.
Ma kuwa masaajidka u dhow baa?
Kuwa masaajidka u dhow. Isla markaa, maxaa dhahday, xaggan kalena guryaha iyagana ku leeyihiine, iyaguna masaajidka xaggeedan kale. Waxay ka mid ahaayeen dadkii dhismaha u horreeya ku lahaa. Marka labadaa waqti Ayay kala ahayd oo marna xaggan bay xadka ka soo xigtay, markii dambena xadka xaggaasi u weydaaratay. Laba waqtiyoo isku dhowna way ahayd runtii.
Okay, masaajidka asaga waqtigeeba la sameeyey?
Masaajidka dhowr iyo lixdankii ayaa la sameeyey. Culimadii sheekh la odhan jiray Maxamuud Sheekh Majeerteen, Maxamuud Majeerteen la odhan jiray oo dadka cilmiga baray ayaa halkan culimo fara badan buu wax ku baray, sida uu Jaamac Xaaji Diiriye oo kale iyo Cabdilaahi Cilmi Samatar iyo culimo badanoo kuwaasi ay ugu waaweynaayeen ayuu halkan kutubta ugu akhriyey. Marka waxay ahayd meel runtii aad iyo aad diinta loogu dhigtay ahayd Laan Mulaaxo. Cabdilaahi Sandheera ka mid ahaa raggaa culimada ahaa ee halkan ma garanaysaayey ayaguna deegaanka u ahaa ama joogi jiray. Marka Laan Mulaaxo waxaa caan ku ahayd xagga diinta oo kale, caan bay ku ahayd runtii sidaan odayaasha ka soo gaadhay. Marka Laan Mulaaxo waa magaalada taariikhaha faraha badan leh.
Si fiican. Xagga balligoo kale, balligaasoo kale goortii la asaasay wax ma ka haysaa?
Balligan oo kale waktigii la asaasay waxay ahayd waktigii uu markii Ingiriiska uu dalka haystay ayaa oo balligaalaad baa la odhan jiray.
Balligaaleed.
Balligaalaad baa la odhan jiray.
Waay, maxaa loogu bixiyey talow?
Waxaa loogu bixiyey maadaama Ingiriiska gaal loo yaqaanay oo gaal dee dadka agtooda uu gaal ka ahaa. Balligaalaadkaa la odhan jiray oo saasaa balligaalaadka loogu bixiyey. Laakiin dhowr gooro dambe ayaa waxaa lagu sameeyey rebuilding.
Duba habeen.
Duba habeyn baa lagu sameeyey.
Si fiican. Okay, magaalada marka Laan Mulaaxo ay dadka niyaddooda ku soo dhacdo, maxaa lagu xasuustaa?
Wallaahi horta Laan Mulaaxo waa meel runtii bulsho aad u qaaliya baa ku dhaqan oo fiican oo isjecel oo wax wada qabsiga iyo magarasa isku duubnaantooda aad iyo aad ay u fiican tahay.
Si fiican.
Waa bulsho aan qabiilo iyo qolyo kala sheegan. Waa bulsho marka runtii ololaha oo kale, doorashooyinka oo kale iyo waxaa meel isu wada raacda ee aan kala biiqbiiqin bay ka mid ahayd, ayay ka mid tahay Laan Mulaaxo.
Si fiican.
Cod aad u fara badan inuu yaallaa oo maxaa dhahday cod 4000 oo cod iyo wax ku dhow degmooyinka hareeraha ka xiga qaar ka mid ah ayay la cod tahay ama ay ka cod badan tahayba. Marka Laan Mulaaxo waa magaalo runtii dad isku duuban oo bulsho isjecel baa joogta.
Si fiican.
Oo aad iyo aad isu jecel.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaa runtii aan doonaya inaan sheego oon halkan aan ka caddeeyo Laan Mulaaxo deegaan aad u ballaaran bale dhul daaqsimeedkeedu waa halkaa Janyalla ayaa ugu soo xigta iyo magaalo yar inkastoo imika la aasaaso balliga Xamed Faaraxa. Halkanna Xaaji Saalax baa ugu soo xigta, halkanna Khaatumo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta. Xaggan Xurfadda Ilmo Cawaalo iyaduna dhowr iyo 20 kilomitir u jirta. Bedka intaa dhan dadka dega waxa weeyaan dad reer miyo aad u fara badan baa ku nool oo xoolo dhaqataa oo daaqsataa una soo magaalaysta Laan Mulaaxo, biyaha kule Laan Mulaaxo.
Maasha Allah.
Marka waa bulsho aad iyo aad u ballaadhan ayay hoy u tahay, ay martigelisaa magaaladan Laan Mulaaxo.
Soo dalxiis tagaad leedahay magaalada.
Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, magaalada waxyaabaha runtii aan ilaaway caan ku tahay waxaa ka mid ah reer quri ma dego. Waxaa dega Somaliland dadka ku nool oo dhan baa laga helaya. Somaliland dadka ku nool oo dhan Ayaa Laan Mulaaxo laga helaya qaybahooda kala duwan, min Lughaya ilaa iyo Laascaanood.
ayaa laga helaya. Si fiican.
Inta u dhaxaysa dadka degan Laan Mulaaxana waa laga helaya. Haba yaraadaan ama haba badnaadaane.
Si fiican.
Marka waa bulsho runtii, waa meel dhuldaaqsimeedkeedu qurux badan yahay, waa meelo maxay leedahay taariikhiya sida kaabadda Xisbullaahiga oo kale oo ma garanaysaa ay caan ku tahay. Waxyaabaha ay caanka ku tahay kaabadaas magaalada bartankeeda ku yaala.
Kaabadaaba magaalada Kaabada magaalada ka caansan.
Ha, kaabadaas oo kale ayay caan ku tahay. Marka inahaasaan ka xasuustaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad ba mahadsanta, Cabdiraxmaan.
Walaal.
Jazaak Allah.
Haye.